Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Maanta barnaamijka labaad aan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay 10kan waano ku kasbo afadaada, xaaskaaga, gabadha xaaskaaga ku kasbo. Waxaan rabaa inaan waanooyin 10a u jeediyo ragga xaasaska qaba, isla markaana xasuusiyo muhiimadda ay u leedahay. Ma jiro, walaalayaal, qoyska muslimka ah meel u dhiganta caalamka liibaanta guryaheenna taalla. Meel kasta oon aadno iyo si kastoo adduunka u wareegno, liibaantu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Guriga saciidkaana meel ka liibaan badan adduunka ma jirto. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofka koowaad waa aabbaha xaaska ah. Waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa iyo dhammaan carruurtiisa u horseedo liibaan. Qof kasta waxbaa ka maqan adduunka, midkoodna ma dhammaystirna, gabadhuna ma dhammaystirna, ninkuna ma dhammaystirna. Waxaa la rabaa labadoodu inay isdhammaystiraan. Sidaa darteed waanooyinkan 10ka waxaan rabaa inaan xasuusiyo inay muhiim u tahay aabbaha raba inuu ku noolaado nolol saciida, inuu ku noolaado sida ugu qurxoon ee ugu fiican ee xaaskiisa uu ku kasban karo. Qodobka koowaad waxa weeye fahan sharafta qoyska, inay tahay qoyskan iyo caqdigan Ilaahay hortii sharciga Ilaahay aad ku bannaysatay inuu yahay mid sharaf badan, ballan adag oo aad ku xalaashatay sharciga Islaamka, inaad mas-uuliyad adag qaaday oo dhammaan adiga iyo xaaska iyo carruurta lagu weydiinayo, la iskalana xisaabtamayo. Waxaad leedahay adiga iyo xaaskaaga qiimo weyn. Waa inaad qiimaha dareentid, oo inaad qofku uu qiimaha dareemo waxay ka mid tahay waxyaalaha uu nicmada weynankeeda intuu fahmo uu mahad celinayo. Nicmada Ilaahay idin siiyey haddaad qiimaha hoos u dhigtid, nicmadana hoos baad u dhigaysaa. Waxaad iska ilaalisaa in, ma garanaysaa, aad qofkan aad la nooshahay iyo dadkan inaad sharaf iyo nolol wanaagsan idin dhex marto, adaa mas-uuliyaddeeda leh. Waanada labaad waxa weeye fahan, aabbe, dabeecadda dumarka iyo noocooda. Ha kaga xisaabtamin nin adiga oo kale ah. Waa insaan adiga kaa duwan, noloshiisuna ku dhisan tahay naxariis iyo dareen. Dabeecaddeeda oo aad fahanto waa furaha xiriirkiinna. Waa inaad ogaato inaad kala duwan tihiin, ogaato inay tahay bini aadam adiga kaa duwan, kaa dabeecad duwan, kaa dareen duwan. Markaad taa ogaato, waa inaad ula dhaqanto sidaas ka duwan noloshaada oo kale. Laakiin haddaad ka dhigto qof adiga oo kale ah, nin adiga oo kale ah la xisaabtamaysid, waxaad khaldantay, yacni dabeecaddii dumarka ayaad ku khaldantay. Waxaa caalamka waxaa la yidhi qof kastoo caalam ku nool wuxuu rabaa in la fahmo dareenkiisa. Waa qofka kuugu dhow ee aad qalbigeeda kasban karto. Haddii aad qorshayso, waa qofka kuugu dhow ee aad maarata qalbigeeda kasban karto. Ogow, waxay kaaga baahan tahay jacayl, waxay kaaga baahan tahay qadarin, ixtiraam. Haddii aad hoos u dhigto heerka ay kaa joogto ama aadan sharfin oo fahmin dabeecaddeeda, waad ku khasaartay xidhiirka carruurtaada hooyadood. Waanada saddexaad waxa weeye marna ha ka sheekayn khibraddaada hore ee xidhiirrada aad la lahayd gabdho hore. Tusaale ahaan, haddaad xidhiir la lahayd gabdho kale ama xaas kale oo aad soo martay, gabadhu way ka masayrtaa sheekooyinkaa, xitaa haddii uu dhintay qofka laga sheekaynayo. Waxaa la rabaa xaaskaaga inaadan marnaba aadan uga sheekayn dumar horaan la soo sheekaystay, amase dumar hadda jooga inaad tidhaahdo kuwa ay jecel magaaladan ka mari la'ahay. Waxyaalahaasoo dhan way ka masayraysaa. Waa dabeecad lagu yaqaano gabdhaha. Ma ahan inay kaga duwan tahay, ma ahan in adiga ku xumaynayso. Qodobka saddex afraad waxa weeye ka fogow inaad hesho wax kasta oo dhammaystiran. Waxaa jira dad aaminsan in adduunkan ay ka jiraan nolol dhammaystiran. War ma dhammaystirnaanayso nolosha adduunka. Hana ka fakerin inaad hesho waxaad rabto maalin kasta. Hana filin waxyaalo mucjiso ah oo aad jeceshahay. Gabadhan aad la nooshahay waa xidhiir aadane, wax kastana way ka suurtagal. Waa inaad ku talageshid taas. Waxay ku khaldamaan raggu markay xaaskooda ka rabaan inay noqoto kaamil, qof aan xanuunsan karin, qof aan ma garanaysaa caajisi karin, qof aan ma garanaysaa xanaaqi karin, oo aad mooddo wuxuu ula dhaqmayaa sidii insaan isagu uu samaystay oo maarad oo kale. Qodobka shanaad waxa weeye u sheeg xaaskaaga inaad jeceshahay mar kastoo ay kuu soo marto fursaddu. Xaaskaaga inaad jeceshahay inaad u sheegto wax badan ayay ka raaxaysanaysaa. U sheeg inaad jeceshahay. Iska ilaali inaad ku naqdiso waxyaalo badan, wax walba inaad hor istaagto, inaad awooddaada tijaabiso, inaad mar kasta canaanato, inaad mar kasta ku qayliso. Waa in jacaylku 4 jeer ka badan yahay canaantaada. Inta aad canaananayso waa in jacaylku ka badan yahay 4 jeer. Qodobka lixaad waxa weeye Iska ilaali murugta iyo niyaddaada ood jebiso oo aad u muuqato qof aan faraxsanayn, qof aan nolosha ku faraxsanayn, qof iska eed sheeganaya, qof aan noloshu u qurux badnayn inaad isku muujiso iska ilaali. Haddii shaqo aad badan ka soo baxdo, shaqo buuqa aad ka shaqayso, bar xaaskaaga xilliga aad buuqsan tahay inaan wax broblema lagugu furin. Bar xaaskaaga in xilliga buuqa aad ka soo baxda aadan geli karin waxyaalo kale. U dhoola caddee, farxad ku qaabil. Haddii aad culays dareemayso ama xanuun, u sheeg xaaskaaga. Dadku waxay jecel yihiin qofka qaabila isagoo faraxsan, wayna necab yihiin qofka wejikaduudka ah ee aan farxaddu ka muuqan. Qodobka toddobaad waxa weeye, wax mar kasta oo khilaaf dhaco, khilaafka goobo geli. Haddii aad iskhilaaftaan, ha ka dhigin khilaafka aad iskhilaafaysaan, ha ka dhigin, ma garanaysaa, inaad nolosha oo dhan isku khilaafteen, laakiin khilaafka goobo geli. Waxaa muhiima inaad qodobka la isku hayo aadan ka dhigin noloshiinoo dhan inay daaqadda ka baxday. Mushkiladda aad idin dhex martay keliya ka fara buuxso, gaarna u xalli. Ka ilaali inaad niyad jabiso. Qodobka sideedaad waxa weeye, nolosha qoysku waa waxna qaado waxna bixi. Haddaad dadka qaarkood waxay ku fakeraan inuu isagu wax qaato oo danaysto noqdo, laakiin kuma fakeraan inay iyagu wax bixiyaan. Nolosha qoysku waa aadna waxna qaado waxna bixi. Marka waa inaad xaaskaaga kula dhaqanto habkaas. Haddii aad rabto inay jacayl badan kugula dhaqanto, adigana jacayl badan dareensii. Haddii aad rabto inay kugu kalsoonaato, adigana kalsooni badan dareensii. Hadba sida aad adigu la dhaqanto ayay kuula dhaqmaysaa. Gacmo isweydaarsi ayay ku jiraan. Qof walba waxaa la rabaa inuu bixiyo dadaal iyo jacayl iyo naxariis. Qodobka sagaalaad, wax badan oo aad xaq u leedahay ka tanaasul, adigoo u arka inaadan ka maarmin, si aad ugu raaxaysato noloshaada. Qof walba oo adduunka joogo waxbuu tabayaa. Ha qaadan inay wax kaa maqan yihiin, ha u qaadan inay wax kaa maqan yihiin. Adduunka qof kasta oo ku nool waxbuu tabayaa, waxbaa ka maqan. Adduunkan ma dhammaystirna. Nolosha qoyska iyo reerkaaga haddaad wax ka tabayso, nin kastoo adiga kula mid ah gurigiisa waxbuu ka tabayaa. Taas macnaheedu waxa weeye nolosha adduunku ma dhammaystirna. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya waxa weeye, muhiimad sii xaaskaaga sida aad u jeceshahay inay adigana kuu muhiimad siiso. U jeclow sida aad rabto inay kuu jeclaato. Dadku waxay jecel yihiin dadka qadariya oo muhiimadda siiya, dadka dareensiiya qiimaha ay leeyihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aqbal lamaanahaaga iyo dabeecaddiisa. Waad kala duwanaan kartaan. Ma ahan xidhiirka qoyska inaad heshaan nolol 100% ah. Sida maskaxdiinna ku soo dhacdo ood ku riyootaan inaad heshaan marnaba ma suurtoobaysa. Waa muhiim in qof walba uu ku dadaalo kasbashada lamaanaha. Haddii khilaaf yimaado, goobo geliya mushkiladda khilaafka keentay, hana ka dhiginina in khilaafka noloshii oo dhan hareeyey. Waxa aad isku khilaafteen xilli fiican lafagura. Ogaada in aydan kala maarmin. Haddii iinan gacmaha isqabsan, kama gudbi kartaan caqabadaha dunida. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoyskeenna inuu hanuuniyo, lamaanayaasheennana uu ka dhigo lamaanayaal isjecel. Aabbahana waxaan u dardaarmayaa inuu xaaskiisa wakhti geliyo, kasbo, si uu uga gudbo mashaakilka carqaladaha leh ee khatarta ku ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoyskeenna inuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.